Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu nahiyey uu diiday qofkii inuu beerbeer u seexdo markii uu jiifsanayo. Haddaba dhakhaatiirta casrigan joogta maxay ka dhaheen dhibaatooyinka caafimaad ee qofka soo gaari kara markii uu beerbeer u seexdo? Waxay ogaadeen in xididada qofka dhabarkiisa mara oo geeya maskaxdiisa dhiigga ay xirmayaan qofka markii uu beerbeer u seexdo, taasoo keenaysa in uu yaraado dhiiggii maskaxdaada tegayey. Waxay kaloo ogaadeen qofka markii uu beerbeer u seexdo in ay adkaanayso neef qaadashadiisu. Waxay kaloo ogaadeen qofka markii uu beerbeer u seexdo in lafdhabartiisa culays iyo breshar zaa'id ah uu fuulayo, taasoo hadhow kuu keenaysa dhabar xanuun. Waxay kaloo ogaadeen qofka markii uu beerbeer u seexdo in cuntadii calooshiisa ku jirtay shiiditaankeedii uu adkaanayo, taasoo hadhow kuu keenaysa laabjeex, gaas iyo nabarro caloosha kaa soo baxa. Dhakhaatiirta caafimaadku markii ay experiment ku sameeyeen qaababka qofka uu u seexan karo oo dhan, waxay soo ogaadeen qaabka ugu wanaagsan oo ugu fiican oo ugu caafimaad badan in uu yahay qofku inuu u seexdo dhinaca midig, waana waxa uuna amray rasuulku caleyhi salaatu wasalaam 1400 oo sano ka hor.